Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo inuu kulamo xasaasi ah la qaato madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, iyo Villa Soomaaliya oo doonaysa inay soo gabagabayso istiraafka Somaliland ee ka soconaya gudaha Maraykanka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo kulan xasaasi ah isugu yeeray saraakiisha ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey kulan qarsoodi ah oo ka dhacay xarunta taliska dhexe ee ciidanka xoogga dalka. Dowladda Masar oo mar kale si buuxda u garab istaagtay Soomaaliya, sheegtayna inay difaacayso biyaha iyo xeebaha Soomaaliya haddii ay Etoobiya soo damaacayso. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, sidoo kalena kanaalka subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u hesho xogaha iyo wararka halkan aan sida maalinlaha ugu soo tabinno. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo u safray dalka Maraykanka ayaa la filayaa inuu dhowaan ka qayb galo shirweynaha guud ee Qaramada Midoobay oo ka dhacaya magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaas oo xaruntiisi uu tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada New York ee dalka Maraykanka waxaa la filayaa inuu kulamo diceedyo la qaato madax kala duwan, sida ay shaaca ka qaadeen ilo kala tirsan Villa Soomaaliya. Waxaana la sheegay in madaxdaasi uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gaargaarka ula kulmayo uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaas oo hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tani markuu xilka yimid madmadow xoogan uu soo kala dhex galay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu qodobo xasaasi ah oo ku aadan Soomaaliya, sida dagaalka argagixisada, ictiraafka Somaliland, uu kala hadlo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxaana qodobada miiska saaran ka mid ah in Maraykanka guud ahaanba uu joojiyo qorshaha uu ku aqoonsanayo Somaliland, kaasi oo kor u kacay bili ugu dambeeyey tani markuu xilka yimid madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Kulankan uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la qaadanayo Trump ayaa wuxuu ka qayb yahay kulamada dowladda Soomaaliya ay doonayso inay guud ahaanba uga hortagto in aan la aqoonsan Somaliland, taasi oo doonaysa inay Maraykan hesho aqoonsi caalami ah, maadaama Maraykanka, gaar ahaana madaxweynaha cusub ee dalkaasi Donald Trump, uu doonayo inuu saldhigyo military ka samaysto deegaanada Somaliland, gaar ahaana aagga magaalo xeebeedka Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland. Xubno ka tirsan Koongareeska Maraykanka aadan ugu dhow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa horey Trump dhowr jeer ugu soo jeediyey inuu aqoonsado Somaliland, waxaana dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud hadda dadaal dheeraada ay ku bixinaysaa in lasoo gebagabeeyo qorshaha aqoonsiga Somaliland. Si kastaba haatee, haddii Villa Soomaaliya ay ku guulaysato inay Trump ka dhaadhiciso inuu joojiyo qorshaha uu ku aqoonsanayo Somaliland ee ka socda gudaha dalkiisa, waxa ay tahay guul ballaaran oo ay gaartay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo dhinac kale niyad jab ku ah dhinaca Somaliland oo bili ugu dambeeyey rajo xooggan oo dhinaca ictiraafka u muuqday. Si kastaba haatee, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dhankiisa isagu si weyn u doonayo inuu xiriir la yeesho dhinaca Maraykanka ayaa wuxuu dhowr jeer ku hadaaqay, islamarkaana uu Maraykan ka codsaday inay doonayaan in Maraykanku uu noqdo dalka ugu horreeyey ee Somaliland siiyey ictiraaf caalamiya. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa kulan deg dega isugu yeeray saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo uu la qaatay kulan deg dega oo lagu arrinsanayo dagaalka ka dhanka maleeshiyada Shabaab iyo xaaladaha dalka. Waxaana saraakiisha kulankaasi taliya Odowaa Yuusuf Raage uu la qaatay ka mid ah taliyihii hore hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare. Jenaraal Maxamed Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa wuxuu hadda ka mid yahay, islamarkaana uu dowladda Soomaaliya u fadhiyaa isbahaysiga ciidamada wadamada Islaamka ee la dagaalanka argagixisada ee loo soo gaabiyo IMCTC. Kulankan ayaa waxaa lagu falaqeeyey doorka ciidamada xoogga dalka iyo sidii diiradda u saari lahaayeen dagaalka lagu ciribtirayo maleeshiyada Shabaab, kuwaas oo la doonayo in dalka guud ahaanba laga ciribtiro. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa lagu adkeeyey wada shaqaynta u dhexaysa ciidamada qaranka iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga si looga miradhaliyo guulaha iyo xasiloonida Soomaaliya. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa xusay guulaha ballaaran ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka gaarayaan dagaalka argagixisada, waxauna sidoo kale sheegay in hadda ay doonayaan inay abaabulaan dagaal ka dhan ah maleeshiyada Shabaab, kaasi oo looga saarayo deegaanadii ay dib u qabsadeen iyo kuwii hore u joogeen. Sidoo kale kulankan inta uu socday waxaa si weyn loogu faaqiday sidii ciidamada wadamada Islaamka ee la dagaalanka argagixisada ay qayb uga noqon lahaayeen in Soomaaliya ay ka taageeraan dhinaca cirka, islamarkaana ay duqeeyaan. Waxaana kulankan uu ku soo aadaya iyadoo dhowaan saraakiil ajaaniba lagu laayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale gobolka Jubbada Dhexe, waxaana saraakiishan ajaanibta ay ka tirsanaayeen maleeshiyada Shabaab, islamarkaana waxaa la sheegay inay kaga yimaadeen dhinaca kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Si kastaba hatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale sii laba jibaaraysa dagaal ka dhanka maleeshiyada Shabaab, waxaana haatan la doonaya in howlgallo culus laga bilaabo deegaanada Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Dowladda Masar ayaa mar kale ku dhawaaqday ballanqaad xoogan oo dhinaca difaaca oo u samaynayso dhinaca Soomaaliya, kaasi oo ku aadan sidii Masar ay uga difaaci lahayd Etoobiya damaacigeeda ku aadan xeebaha Soomaaliya.
Dowladda Masar ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay inay markasta u taagan tahay islamarkaana ay garab dheeraada siinayso Soomaaliya haddii Etoobiya isku dayado inay soo weerarto xeebaha gudaha dalka iyo sidoo kale biyahaba. Si kastaba haatee, dowladda Masar ayaa war-saxaafadeedkeeda ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga waxay si cad ugu qeexday in dowladda Masar ay Soomaaliya u fidinayso taageero militari iyo sidoo kale mid ciidanba haddii lasoo weeraro islamarkaa laisku dayo in xeebaheeda xoog lagu qaato. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa soo dhoweysay ballanqaadka cajiibka u samaysay dhinaca Masar ee ku aadan taageerada iyo garab istaagga Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya ay Masar ugu mahadcelisay taageerada ay u fidinayso ciidamada xoogga dalka iyo ka qayb qaadashada howlgallada ka dhanka maleeshiyada Shabaab, iyadoona la filaya in Masar Soomaaliya ay keento ciidamo dheeraada. Si kastaba haatee, ballanqaadkan Masar ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan madmadow xoogani uu soo kala dhex galay xiriirka Soomaaliya iyo Masar, kaasi oo ku aadan kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u safray dhinaca Arsawa kana qayb galay biyo xireenka Abaay ee Etoobiya xariga ka jartay, waxaana la sheegay in tallaabadaas si weyn ay uga carootay dhinaca Masar, iyadoona arrintan ay keeni karto khilaaf xoogani oo kala dhex gala isbahaysiga saddex geesoodka ee Asmara iyo sidoo kale Qaahira iyo Muqdisho. Waxay dhegeystayaal, guud ahaan intaas ku xukay wararkii ugu dambeeya aad kala socoteen ifiya Somaali TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Nabadgelyo.